Waxaa la yidhi isku haleen dameeraha maqaayad ku galay. Real Madrid si isku hayeen. Real Madrid Jude Bellingham isku haleen, isku haleen, isku haleen. Wuxuu yidhi Jude Bellingham, wuxuu yidhi anaaba deeman lagu leeyahay yidhi, anaa ma habeen kasta lagu tushana yidhi, anaa deeman wax lagu leeyahay xariiri buu yidhi. Caawa taageerasha Real Madrid Barcelona la samayn karto in 80 daqiiqa saddex gool lagu dhaliyay, Barcelona la samayn karto saas. Bellingham maantana waa fadhiyey, yani may sameeyaan comeback. Maxaa ku dhahay? Horta ani hal mid go'aan hore u gaaro ogtiin, yani ciyaar dhammaanin ma ka hadlo. Hadday marka emoji lan soo dhigo bis ma ka hadlin. Maantana waxaan ku daawanaa ciyaarta sida caadada noo ahaydbo, afduwan waa daab. Jude Bellingham marka fiiri, taageero Real ma tahay? Runtaa kuu sheegaa maanta, yani wixii hore hal gool oo Bellingham dhaliyay, labada gool Olise oo hal gool iska dhalina ay ahayd. Vinicius Junior waa maqan yahay, dhaawac waay. Maalaxas hadday uu soo laabtaa maqlay. Benzema kooxda waa ka tagay. Yani Bellingham soo dhaxa weerar iska ciyaara maalmahan. Yani Rodrigo iyo Brahim Diaz laisku mahanayn karo. Carlo Ancelotti isagaaba socdo dhankaas iyo Brazil u socdo. Real Madrid kubadeeda iyo systemkeeda dhan waa maqan yahay. Haddii kooxdan dib loo dhiso, Luka Modric oo aragtay wuu duqoobay. Caawa Atletico Madrid oo koox daafac dheesha ah caawa ku raaxaysatay. Alvaro Morata caawa habeenkiisa eed, Antoine Griezmann. Marka Real markaan kuleeyahay dhismo badan ay u baahan tahay, walaa been maahan runta, yani been mal waa la badin karaa, been mal raba mogtay. Horta yani dadka lama xaqiro, hadda kulamada ugu dambeeya way badinayeen, laakiin Real Madrid hadda Champions League oo kale hadduu imaado, ama City oo kale oo baxee, ama Bayern oo kale oo baxee, yani Julise iyo nafsada lagaa siiba. Marka Jude Bellingham isagana wuxuu yidhi ana hadda arsaaqad Ilaahay, yani hadda arsaaqad waay intaan keenayo ani gool waana sax. Marka caawa waxay ahayd habeenkii Alvaro Morata ahayd, yani xil dambana waaye, Said muu hadi kari, Said muu qeylin kari. Taageerayaasha Real Madrid caawa guuldarada ugu horeysay ee horyaalka la biday. Atletico Madrid garaacday. Atletico Madrid koox maya adag waaye. Marka Real caawa waa laga badiyey. Dhan kaleeto kooxda Real Madrid markaan kule dhismay u baahan tahay. Fiir hadda Luka Modric iyo Kroos sanadka soo socda kuma haystaan, waa duqoobeen. Tchouameni nin zaid oo lagu tashan kara maahan. Faransa bis u fiican yahay, xulka bis u fiican yahay, kooxda ewer waay. Waxaa kaloo imaanaysa hadda fiir horoo kale Mbappe sugayaan, Olise ciyaaro, Olise wax ma tari karo. Jude Bellingham uu ku dadaala halkuu golo dul, wuxuu ku leeyahay anaba deemali uu leeyahay wax keenaa. Marka Carlo Ancelotti caawa wuu yaabay, wuxuu sameeyo kasi waayay. Vinicius Junior waa dhaawac yahay. Taageerasha Real Madrid ay taagan yihiin Bellingham baa ku dhacay. Marka taageerayaasha Real Madrid dib isugu laabta. Waxaa waaye muuqaalkana xilli dambe waaye. Muuqaalka haddii aad laa garin laa garay. Mucaaradka caawa maxaa dhafarkiina wuu idin toosay. Haddii Real la garaa dhafarkiina saasaa ku qabtiin. Marka muuqaalka la garay oo share gareeya. Waa saaxiibkiin Taaga Beela. Intaas waxaa kusoo koobinaa muuqaaladiina. Waa saaxiibkiin Taaga Beela. Habeen wanaagsan idin leeyahay. Qof kasta meel kasta uu joogo